War degdeg ah, daawade. Israa'il saldhig milatari oo weyn ayay ka dhisatay Berbera. Kacdoonna culus ayaa ka bilowday deegaanada Somaliland. Kooxo jabhado ah ayaa hub ka qaatay kadib markii ay ka caroodeen wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maantay soo caga dhigtay dhulka waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Israa'iil oo markii ugu horeysay maantay cududeeda militari ama awoodeed ku soo bandhigtay Somaliland xilli dhoolatus ciidan ay samaysay. Dowladda Soomaaliyana war degdeg ah ayay soo saartay, si kulul ayayna kaga hadashay tallaabada xadgudubka ah ee uu maantay uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda. Haddaba Villa Soomaaliya waxay ku goodisay in tallaabo adag ay ka qaadayso Israa'iil, isla markaana warqaday soo saartay oo si adag haddaba looga hadlay arrimahaas ayaa kula wadaagaya. Muqdishona ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud maantay waxay rasaas ila dhaceen dad shacab ah kuwaasoo degan xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile xilli ay doonayeen in guryahooda ay burburiyaan. Haddaba dad shacab ah oo maanta si xaqdarra ah loo xasuuqay ayaa kula wadaagaya, iyo beesha Murursade oo seefta gasha kala baxay, dagaal adagna la gelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahaas oo xasaasi ah iyo xogo kale oo ku gadaaman guud ahaan geyiga Soomaaliya ayaa muuqaalka kula wadaagaya, daawade. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aanu ku bilaabo. Israa'iil ayaa saldhig military oo ah kan ugu weyn Geeska Afrika maantay waxay ugu dambeyn ay ka heshay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Berbera, halkaas oo dhoolotus military ama dhoolotus ciidan ay maantay ka samaysay Israa'iil, halkaasna cududeeda ciidan ama military ay ku yeelan doonto gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay ku soo bandhigtay. Fariin ayay jirtay, waxaana halkaas maanta lagu arkay oo dul hehaabayay, sidaad arki kartaaba, diyaaradaha militariga Israa'iil, kuwaas oo dhoolotus military samaynaya, fariinna u diraya dowladda Soomaaliya, Xuutiyiinta Yemen iyo dowladaha Carabta, kuwaasoo si adag kaga soo horjeeda xadgudubka Yuhuudda Israa'iil ee Soomaaliya ay ku xadgudbayso. Haddaba dhammaan wax walba ama xerar kasta oo dunida u yaallay ayay Israa'iil ay jebisay. Maantana wasiirkeeda arrimaha dibadda oo diyaarada militari ah lagu galbinayo ayaa ka soo degtay deegaanada maamulka Somaliland, halkaasna waxaa si heer sare ugu soo dhoweeyey madaxda ugu sareysa ee Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ugu dambeyn u galbiyey magaalada Berbera. Halkaasna wuxuu ku wareejiyey guud ahaan magaalada. Waxa uu leeyahay: "Halkan idinka ayaa iska leh, wixii aad doontaan ayaa ka samayn kartaan." Saldhigga ugu weyn ee militariga Geeska Afrika ee ku yeelanaysa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayayna maamulka Yuhuudda Israa'iil ee halkan ka samaysanayaan. Durbaba diyaaradahooda dagaalka, gaar ahaan kuwa miigaga ee haddaba aan la celi karin, ayay maanta halkaas keeneen, dhoolotus ayay ka sameeyeen, taas oo ku muujinaysa sida Somaliland ay halaag iyo sidoo kaleeto god halis ah ee u gashay. Dowladda Soomaaliyana si kulul ayay kaga hadashay, iyada oo war dheer soo saartay, isla markaana si adag u cabaareysay tallaabada maamulka Yuhuudda Israa'iil ay qaadeen ee ku aadan ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud seefta ayuu gasha kala baxay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaana soo saaray warqad ku qoran luqadii ugu adkeed oo dowladda Soomaaliya ay muddooyinkan ay ku hadasho, isla markaana Israa'iil ay kula hadashay si gaara wasiirkeeda arrimaha dibadda. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si adag u cabaareysay booqashada aan sharciyeysnayn ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa oo ka mid ah dhulka midaysan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayay dowladda Soomaaliya sidaatan ay ka tiri: Dowladdu waxay tallaabadan ay ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida.
midnimada iyo sidoo kaleeto amniga dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana ay tahay faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha gudaha dal madax bannaan, isla markaana Qaramada Midoobay ka mid ah, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxay ku baaqaysaa Israa'iil, ugu baaqaysaa in ay si degdeg ah u joojiso fal kastoo wiiqaya madax bannaanida dalka, waxayna dabcan ay ka dalbatay beesha caalamka inay si adag u cambaareeyaan xadgudubka aan gabashada lahayn ee Israa'iil ay ku samaysay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yidhi, haddii Israa'iil ay arrintan ay ka waaqsan weyso amaba ay ka baaqsan weyso oo jooji weyso xadgudubkay waddo, waxaynu qaadi doonaa awood kasta ama awood kasta ayaynu adeegsan doonaa, taas oo aan kaga hortegayno xadgudubka aan loo meeldayin ee Yuhuudda ama Israa'iil ay ku samaynayso madax bannaanida Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya, haddii Israa'iil tallaabooyinkan ay hadda qaadayso ee ku aadan faragelinta gudaha Soomaaliya, haddii ay jooji weyso, in dowladdu ay seefta gasha kala bixi doonto, tallaabo adagna ay qaadi doonto. Waxaa la isweydiinayaa, talow tallaabadaas mid nooce ah ayay noqon kartaa? Haddaba markaana Muqdisho haddii aan eego, maantay dagaal toos ah ayaa ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Warlaliska oo Dayniile ka tirsan, isla markaana ciidamada police military la yidhaahdo ay doonayeen in xaafadaas cagaf cagaf ay geliyaan, isla markaana la dumiyo, maadaama koox ganacsata ah ay la wareegtay. Laakiin dadka shacabka ah ayaa sidaad arkaysaanba si toosa ula dagaalamay, iyada oo dhagxaan iyo hub ama rasaasna nool laysku adeegsanayo. Dad badan ayaa dabca la dhaawacay, qaarkood ayaa dhimasho ku noqday. Ilaa iyo haddana xaalad taagtaag ah ama halis ah ayaa halkaa ka jirta, iyada oo beesha Murursade ay sheegeen ama wacad ay ku mareen inay iska dhici doonaan, islamarkaanay la dagaalami doonaan koox ganacsato ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah war soo saaray ayaa si adag u cabaareeyey ama waxay kaga hadleen falalka dilka, dhaawaca iyo barakacinta sharci darrada ah ee lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaanka Warlaliska ee degmada Dayniile, kuwaas oo sida la sheegay dabcan la doonayay in xaafadihii ay deganaayeen si awood ah looga saaro. Beesha Murursade hubkooda ayay la soo baxeen, dhammaan xaafadaasna hadda iyaga ayaa loo wareegay, waxaana ay sheegeen inay ku dhiman doonaan guryahooda siday u difaacin lahaayeen ilaa qofka ugu dambeeya oo iyaga ka tirsan la dilayo. Waxaana ay wacad ku mareen in ganacsatada iyo Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan suuragal ahayn in guryahooda si baad ah ama sharci dar ah dabcan ay kaga qaataan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dibudhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta Tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeenayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba la yskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa Fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan